Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: goorme ayuu Madaxweyne Farmaajo xilka ka qaadayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filisha? Beelaha Hawiye oo qodobo xasaasiya hordhigay Ra'iisul Wasaare Rooble, kana digay qorshe socda. Maxaa looga hadlayaa fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hanjabay in dalka aysan ka dhacayn doorasho aysan iyagu raalli ka ahayn. Ciidamada Danab oo howlgal ku dilay Sheekh Maxamed Gacmey iyo ilaaladiisa. Hoggaanka Shabaab oo sheegay in Abiy Axmed uu ujeeddo siyaasadeed ka leeyahay magacyada raggii dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay ay ku sheegtay in ay Shabaab yihiin. Iyo Trump oo markii ugu horraysay u muuqda inuu qirtay guusha Joe Biden. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilaalkii uu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii iyo xoghayihii gobolka Banaadir, waxaa soo baxaya warar ku saabsan xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ila ku dhow madaxtooyada ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in xilka uu ka qaado guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo muddo ka badan sanad xilkaasi haya, waxaana saadaal laga bixiyey cidda xilkaasi loo magacaabi doono. Cumar Filish ayaa dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii toddobaadyo uu ku maqnaa dalka Turkiga oo qoysaskiisa uu dejiyey, waxaanay madaxtooyadu u aragtaa inuusan xilliga doorashada la shaqayn karin. Haddii xilka laga qaado Cumar Filish, sida la saadaalinayo, aakhirka bisha Nofembar ayaa waxa uu noqon doonaa guddoomiyihii afraad ee Madaxweyne Farmaajo uu xilka uu ka qaado 4ta sano ee madaxweynaha uu ka ahaa dalka. Geesta kale, beelaha Hawiye ayaa qodobo xasaasiya hordhigay Rooble, kana digay qorshe socda. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye la yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi waxay odayaasha ugu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha tabashooyin ay beelaha Hawiye ka qabaan siyaasadda dalka, sida waxgaradka warbaahinta ay la wadaageen. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulankaasi ka hadla, ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay kala hadleen arrimo badan. Sidoo kale Nabadoon Xaad ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay la wadaageen warqad ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay ka tabanayaan beelaha Hawiye ee dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato. Odayaashan ayaa dalbaday in dib loogu laabto guddiyada doorashada oo ay sheegeen inay ka buuxaan ciidan iyo shaqaale dowladeed oo aan dhexdhexaad noqon karin. Sidoo kale waxay dalbadeen in la joojiyo cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta Hawiye iyo bulshadaba, lagana fogaado qorshaha ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku fujiso boorarka musharaxiinta Hawiye, xilli dhowaan la fujiyey boorkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkan helna ayaa sheegaya in odayaasha ay sidoo kale walaac ka muujiyeen ciidamo laga keenay Eritreya oo Soomaaliya iyo ciidan kale oo ajnabiya, kuwaasi oo ay ka qabaan cabsi ah in dalka la geliyo dagaal sukeeye iyo in lagu samaysto dana gaara. Dhanka kale, maxaa looga hadlayaa fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo maanta? Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Isniin ah oo ku beegan 16-ka Nofembar 2020 waxay yeelanayaan kulankooda caadiga ah, waxaana hor yaalla saddex ajande, sida ku cad fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada maanta horyaalla Golaha Shacabka waxay kala yihiin u codeynta xubnaha guddiga adeega doorashada, xilli Ururka Qaranada Soomaaliyeed uu ku baaqay inuusan goluhu ansixin maadaama si sharci baalmarsan ay u magacowday xukuumaddii xilgaarsiinta 30-kii bisha toddobaad 2020. Qodobka kale waxa uu yahay u codaynta xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo loo gudbiyey Golaha Shacabka, si xubnahan oo shaqadoodu tahay la dagaalanka isdabamarinta ay u shaqo galaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah aqrinta saddexaad ee hindis sharciyadeedka nootayooyinka Soomaaliya iyo codaynta, maadaama sida uu dhigayo habraaca Golaha Shacabka ee aqrinmarinta xeerka loo gudbiyo. Ururka ay ku midaysan yihiin qaranada Soomaaliyeed ayaa sheegay in magacaabistaas khilaafsan tahay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo qodobka lixaad ee sharciga dhisada Golaha Adeega Garsoorka lambarkiisa 28 soona baxay 8-da bisha toddobaad 2014. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku hanjabay in doorasho aysan raalli ka ahayn aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho, siduu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin lunsan oo cidda uu u shaqaynaya aan aqoon, sababtoo waxa uu sheegay in hoggaanka nabad sugidda uu wato howlaha doorashada. Annaga dareenka aan leenahay dan ayaan ka leenahay hogaaminta dalka oo inaan doorashada ka qayb galno ayaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay Kalsooni ha isgeliyo, dhihi mayno dadka loo soo xulay guddiyada doorashada waa ajaaniib, laakiin waa dad dhinac ku xisaabsan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in nabad sugiddu ay ku fiicnayd inay xisbi furato oo tartanka doorashada ay ka qayb gasho, maadaama doorashadii dalka ay afduuban tahay, siduu hadalku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne Farmaajo wakhtiga isaga ayuu ku socdaa oo 2 bilood ayaa u harsan. Waxaan leeyahay wakhtigaas ka lumin, wiilka nabad sugidda kuu joogana yuusan wakhtiga kaa lumin. Doorasho aanan raalli ka ahayn lagu qaban maayo magaalada Muqdisho, taas ayaan ballanqaadayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inaan ku qanacnaa doorashada. Siyaasiyiin ayaan nahay, deegaanka ayaan ka soo jeednaa, waxaan u tartamaynaa inaan doonayno inaan xukunka la wareegno. Puntland iyo Jubbaland waxay ku saxan yihiin inay waxaana diidaan, kuwa yeelayna way qaldan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, ciidamada Danab ayaa howlgal ku dilay Sheekh Maxamed Gacamey iyo ilaaladiisa. Howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa lagu dilay sarkaal sare iyo dagaalamayaal la socda oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ay baahisay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Sulaymaan Gacmey oo ahaa madaxii maktabadda dacwada gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Sidoo kale saddex dagaalame oo ilaalo u ahaa sarkaalka ayaa la dilay. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa ka dhacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sheegay in howlgallo qorshaysan ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab, balse badanaa sooma bandhigaan xoga ka badan magacyada iyo darajada ragga ay dileen. Dhinaca kale, hoggaanka Shabaab ayaa ka jawaabay hadalkii Abiy Axmed. Ururka Shabaab ayaa beeniyey war ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, kaasoo ahaa in xubno Shabaaba lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warbaahinta taageerta argagixisada Shabaab ayaa warisay in afhayeen u hadlay kooxda uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka dowladda Itoobiya. Hadalka Itoobiya ah inay qabteen xubno ka tirsan Shabaab waa arrin aan sal iyo raad lahayn, waa sheegasho siyaasadeedsan oo taliska Abiy Axmed uu ku doonayo in indhaha caalamku kaga leexiyo dhibaatada iyo colaadda ka taagan gudaha Itoobiya, waxaa sidaas yidhi Cabdicasiis Abuumuscab, afhayeenka dhanka howlgallada ee argagixisada. Sabtidii war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in rag ka tirsan Shabaab lagu qabtay magaalada Addis Ababa xilli ay qorsheynayeen inay fuliyaan weerar ka dhaca gudaha Itoobiya. Ma jiro rag ka tirsan Shabaab oo Itoobiyaanku ay qabteen, annaguna qayb kama nihin colaadda ka dhexaloolsan qowmiyadaha Xabashida ah ee Itoobiya, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenkan u hadlay kooxda Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxaha Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo JDFI ayaa lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya 12 qof lagu qabtay howlgal qorshaysan. Ugu dambeynna, Trump ayaa u muuqda inuu qirtay guusha Joe Biden. Donald Trump ayaa u muuqda inuu qiray markii ugu horreysay in ninka la tartamayey ee dimuqraadiga Joe Biden uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada Maraykanka, laakiin waxa uu sidoo kale ku celiyey sheegashadiisa aan daliilka loo hayn ee ah inay dhacday musuq maasuq bahsan. Wuu guulaystay sababtoo ah doorashadii waa la dhacay, ayuu Trump ku soo qoray boggiisa Twitterka. Inkastoo looga adkaaday doorashadii 3dii Nofembar, Mr Trump ilaa iyo hadda wuu diiday inuu qirto. Waxa uu ka bilaabay dacwado badan gobollada muhiimka ah, laakiin ma uusan keenin wax caddeen ah oo adkeynaya sheegashadiisa ku aadan inay dhacday khiyaano. Jimcihii, saraakiisha doorashadu waxay sheegeen in codbixintu ay ahayd tan ugu amniga badan taariikhda Maraykanka, mana jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in nidaamka codbixinta qaar laga tirtiray ama qaar la lumiyey ama la bedelay. Jimcihii, afhayeenka Aqalka Cad ayaa u sheegtay Fox News Madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay inuu noqon doono Madaxweyne Trump uuna helayo xili labaad. Inkasta uu qirayo guusha Mr Biden marka loo eego qoraalka Twitterka uu soo dhigay Axaddii, haddana madaxweynaha ayaa sii waday inuu yidhaahdo weli ma qiran waxba. Kumanaan ka mid a taageerayaasha Mr Trump ayaa ku mudaharaaday Washington DC Sabtidii si ay u taageeraan sheegashadiisa aan xaqiiqda loo hayn. Dibadbaxayaasha oo sita calanka waxay ku soo bireen xubno ka tirsan kooxaha midigta fog oo ay ku jiraan kooxda loo yaqaano Proud Boys. Qaarkood waxay xirnaayeen koofiyadaha iyo jakadaha aan xabadda karin. Dibadbaxa waxa uu ahaa mid nabadeed, balse fiidnimadii waxaa dhacay rabshado, iyadoo taageerayaasha Trump iyo kuwa ka soo horjeeda ay isku dhaceen dhowr goobood. Saraakiisha ayaa sheegay In 20 qof loo xiray eedeymo kala duwan oo ay ka mid yihiin gacanka hadal iyo hub. Laba sargaal oo bilaysa ayaa sidoo kale dhaawacmay. Dhanka kale, cadaadiska ayaa kusii kordhaya Mr Trump inuu si rasmiya u ogolaado inuu gacan ka geysto diyaarinta kala guurka iyo soo wareejinta maamulka. Maamulka guud ee adeegyada GSA, oo ah hay-adda dowladda ee loo xil saaray bilowga howshan, ayaan weli u aqoonsan Mr Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay yihiin guulaystayaasha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadino, nooli kulanta iyo amaan Allah.